Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo. Warkana waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo saraakiil ka socotay hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, waxauna safiirka iyo saraakiishaasi ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxaana ay safiirka iyo madaxweynaha ay ka wada hadleen arrimo ka mid ah sidii dowladda Ingiriiska ay gacan ugu geysan lahayd mashaariicda horumarineed ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka waday dowladda Ingiriiska. Kulankaasi markuu soo dhammaaday, waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, Master Ben Fender. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo faahfaahin ka bixiyey kulanka ay wada qaateen isaga iyo safiirka, ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii dowladda Ingiriiska ay gacan ugu geysan lahayd maamulka Koonfur Galbeed, kana qayb qaadan lahayd horumarinta dhaqaalaha, horumarinta ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo caawinta dadka barakacayaasha ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Nagu soo booqday xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran oo la jiray. Runtii waxay noo ahayd maalin wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga, horumarinta, security-ga iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed loo kaalmeyn lahaa. Dowladda UK kaalmada ay siiso reer Koonfur Galbeed in lasii laba jibaaro, wixii horey loo qaban jirayna la qabto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana runtii waxay ahayd shaqo fiican. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka booqashadii uuna soo booqday, asaga iyo wafdi ballaaran oo la jiray oo hay-adaha deeqbixiyayaalka UK ka socdo. Runtii ballanqaad fiican iyo wada shaqayn fiican baan ku ballannay in wixii horey u socdayna la wado. Aada iyo aada u mahadsan yahay.
Sidoo kale, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, Master Ben Fender, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay ka wada hadleen isagoo maamulka wadashaqeynta dowladda Ingiriiska iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed.
We've been discussing our work together on police, where I'm delighted to say the UK is supporting police officers in Southwest State. We've been discussing issues of economic development, our very large support here for durable solutions for IDPs, for humanitarian support for those who are suffering from the drought at the moment, and our efforts to lay the basis for longer term economic development, including through job creation, support for the private sector, and all aspects of public finance and other aspects of economic development in Southwest State. So, Mr. President.
Magaalada Baydhabo waxaa horey u joogay saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo tababaro siinaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya qeybta 60aad ku sugan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.